Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ee la diriraya ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen waxa ay ku sheeganayaan in guulo taaban karo ay ka gaareen dagaalka maanta. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa ee dagaalka maanta iyo sida uu wax noqday ama sida uu wax u dhacay iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Guuleed oo isha ku haya xaaladda magaalada iyo dagaalka maanta dhacay iyo waxa uu uga duwan yahay dagaaladii hore. Isaga ayaa wax ka weydiin doonaa dee baa awoodda la ogolaado. Soo dhowo, Guuleedo.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Salaamayna meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Hagaag, Laascaanood xaaladeeda waan ognahay. Waxaa weeye maalintii 20aad buu galay dagaalka magaalada iyo xaaladda kacsan ee magaalada. Dad badan ka qaxeen, dad badan ku dhinteen, kuwa badan ku dhaawacmeen. Maanta maxaa magaalada ka dhacay?
Wari.
Maxaase u dambeeyey?
Wari baa ka dhacday magaalada.
Wari maxaa ka wada macnaha?
Wari baa qofkii hebel ahaa ka raacday waxaas. Ma maqli jirta?
Macnaha qof
Balaaya ku dhacday dee. Nimankii saaka horta waa cusub oo waa khayraad ah oo waa taariikhda SSC baal dahaba ka gelaysa ah oo waa jab iyo hoog iyo halaag dhabarka loo saaray dabadhilifkii la socday jabhadda Isaaqa ee SNMta iyo iyagiiba yaa saaka u bariyay magaalada Laascaanood. Laascaanood waataad ogeydoo dagaalka 20-ka beri uu ka socday. Waxaa jiray nin horgal ah oo la yidhaahdo Mahad Cambaashe oo dadka deegaanka ah oo kor iyo hoosba loola hadlay. Weligaa iyadoo hooyadaa ku canaanaysa markuu tiri kor iyo hoosba waan kuula hadlay, sidee damacsantahay? Kor iyo hoosba ninkaa waa loola hadlay. Erga loo dir, odayaashiisii loo dir, ehelkiisii loo dir, dad walba loo dir. Waa nin sariirta wax loogu sheego.
Maxaa marka loola hadlayay intaasoo erge loogu dirayay?
Waxaa loogu dirayaa, walaalow, dadkaaga.
Ninkuse waa kuma?
Mahad Cambaashaa la yidhaahdaa baa la yidhi.
Waa taliyaha ciidanka Somaliland gobolka Sool, sida wararka qaar ay sheegayaan.
Taliye iyo wuxuu yahayna garan maaye. Ninkaasi dadkiisa oo 20 beri la xasuuqayo oo la dilayo oo la duqaynayo yuu daawanayay. Sida la yidhi waa dhulbahanta ninkani, laakiin markaad miisaanka saarto umulaha iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka isbitaalada ku jira dhaawaca ahaa ee aan hubaysnayn oo haddana lasii duqaynayo oo weliba ah kuwii adiga dad kuugu xigay, inaad 20 beri fiirsato adoo ku qanacsan nidaam ay dad kale leeyihiin oo dadkaagiina diiday, wax allaala iyo wax aan anigu ku tilmaamo garan maayo.
Dadka deegaanka maxay ku tilmaameen?
Dadka deegaanku waana loo qariyey bay dhaheen. Markii intaa laga yimaado, ninka kor iyo hoosba waa loola hadlay. War walaalow, war ka soo tag nimankan iyo door, war waxaa nugu dhacaya soo ma aragtid, war hubkanaga aad haysata nasii la kari waa. Waa nin sariirta wax loogu sheego. Naagii door u qabaa habeenkii 6da saac haddii sariirta wax lagugu sheego, meelaad wax maqli baad u malaynaysaa?
Kulley waad.
Ninkaasi sariirta wax loogu sheegay. Marka sidii loo waday, loo waday, loo waday, saaka horta dhagaha lagu dhuftay.
Kaba 45 ah oo kuwii Mahad Cambaashe ah oo uu xeradii kaga cararayna jamaahiirta soo bandhigay. Siday wax u dhaceen aan dul istaagnay. Xeradan ku taallay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, ahna xeradii guulwadayaasha siday ula baxeen qolyahaasi deganaa, oo ah xerada labaad ee ugu weyneyd deegaanadan hadda Somaliland ka joogtay, yaa weerar saf ballaadhan ay ku qaadeen jamaahiirta SSC, shacab iyo ciidanba iyagoo iskaashanaya. Daqiiqado yar kooban gudahoodna meeshii cagtay mariyeen, waxayna kaga carareen qoradii iyo doorkaarayaashii iyo zugagii iyo tiknikadii iyo macaagogashoodii iyo macaakabihii, wax allaaliya waxay kor u qaateen. Buumayaashii baa jirta, xitaa qoryihii qaar ay ka carareen baa lasoo bandhigay. Nimankii cagtay wadheen, Mahad Cambaashe keligii.
Marka ma iyagaa weerar soo qaaday mise dadka deegaanka weerar ku qaaday?
Bay dadka deegaanka weerarka ku qaaday. Habeenadana way jirtay xogtaas oo arrintaas way jirtay, oo waa laga noogay, oo intii la sabri karay waa la samray, oo xitaa wuxuu sameynayay inuu ciidan Somaliland galbeedka magaalada uu soo geliyo iyo guryaha uu magaalada ka degan yahay uu soo geliyo. Intaa waa un la fiirsanayay, waa loo fadhiistay, hoosta go-aan laga gaadhay, waana lagu dhardhaaray. Daqiiqado yarra isma difaacina, waa wax daalim ahaayoo dulmi ku socday, ehelkiisii iyo dadkiisiina in yarra u dubnaxi waaye, isla markaasina caara caara ahaayo sida doofaarka ficilka ka ahaaye. 20 daqiiqa xabadda muusan ridin, waba yahiday, wuu sii daayey.
Yaa la qabtay mise waa cararay?
Warkabihiisii waaweynaa wuxuu ka cararay. Ninkaasi marka iyo huunadii la socotay iyo idoorkii la socday lugtay wadheen. Xeradii waxay kaga carareen tiknika uu ku jiro gaari kaara ah. Kaaruhu waa kii Maxamed Siyaad Barre ka soo hadhay oo labay meesha ku haysteeno. Waxa ay horta haystaanee dadka ugu hanjabaanna waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ka soo hadhay. Mid baa u istaarmay, midna wuu u istaarmi waayey, waa ka sii daayeen. Marka baabuur badanna iyo gogoshoodii iyo hub fara badanna meeshii bay kaga carareen. Intaas waxay ka dhacday Laascaanood. Iyo Goori haddaynu aadno, shalay waa kii warbaahinta lagu soo tabinayay.
Inta aynan Laascaanood ka bixin, Guleedow, waxaa jira muuqaalo dadka deegaanka, gaar ahaan intii hadda dagaalka uu magaalada Laascaanood ka socday, xiisaduna ay jirtay, waxaa jirtay mareego dadka deegaanka ay ku soo bandhigayeen xogaha dagaalka iyo dhacdooyinka la xiriira. Maxaan muuqaal ka haynaa oo ku saabsan goobta guulwadayaasha ee maanta halku ka dhacay?
Force TV live uu leeyahay baan arkay. Ninkaasu su u shucuuraysan yahay iyo su hadalka u helayo yaan la yaabay. Wuxuu dul istaagayaa ciidankii furinta joogay ee meesha qabsaday, wuxuu dul istaagayaa kaarayaashii. Muuqaalkaasi meel walba yuu la gelayaa. Waxaana laga arki karaa muuqaalkaasi sida xeradaasi ay u ballaadhnayd. Waxay xitaa ka carareen baabuurtii waaraadada ahaa ee ay sahayda ay kusoo qaadan jireen. Darawallada baabuurta wada iyo dadka dagaalamaya ee ciidanka iyo cid walba wareysanaya. Muuqaalkaasi waa itus oo itaabsi, wax shaki la gelin kara xitaa ma aha. Meesha iyagoo si fiican ay jamaahiirtu ugu dabaaldegayso, shucuurtoodu u kacsan tahay, suugagii ay ka carareen iyo kaarayaashii ay ka carareen ay ku dul dabaaldegayaan yaa ka muuqanaya. Marka wuu cararay ninkaas, meeshii qoladii uu dabadhaqaha u ahaa yuuna miciin biday. Hilbo badanna waa laga reebtay oo huunadii ah iyo qaarkii isaga la socdayba. Meesha wari baa ka raacday, waana lagala wareegay. Jamaahiirta iyo dadka kacdoonka ee SSC ee Khaatumo State Soomaaliya yaana gacanta ku haya. Mar dhowna calankii buluuga ahaa yaa laga taagay, in hadda laga taagayna waabaan u malaynaya, calan buluug la-aan ma ahaanayso. Marka hawshaas intaas waa Laascaanood. Markaynu xaggan aadno Yagoori.
Goori maxaa ka jira?
Nimankii Jaamac Siyaad waxaa la yidhi waxay bilaabeen ku dhufo ku dhaqaaqday.
Macnaha jabhadeyn miya?
Awal hore waxaa la ogaa Waxaa la ogaa in ay wadadan toos usoo maraan gurmadka Somaliland iyo saahida Somaliland ilaa ay ka imanayaan saldhigyada Laascaanood duleedkeeda.
Gorilla waa wixii la oran jiray.
Sheekadii way dhammaatay. Shalay waa tii dad baabuur lagala degay, basas lagala degay, qaar la laayay, qaar kalena dhaawac ahaayeen. Maleeshiyaadka SNM oo hayb un keliya dadka u leynayeen ay sidaa sameeyeen. Tii tu lamidaa ku dhacday saaka.
Meydka SNMtu wuxuu daadsan yahay laamiga hareeraheeda.
Macnaha ma dhexda loo galay?
Dhexdaa loo galayoo wadhaa laga saarayoo awowgood baa maskax garaadkii laga gubay. Marka nimankaas waxaan leenahay, dumbuqi iyo markii laysla tegay danana dhowrqaada, waa kuwii ay dullaameen kuwii dabada aasnaaye, nimankii adhaxda daacsanaa damac ku beenowye, waa kuu waraabuhu dibxaday daribtii ii doore. Ka leefleefa, ka dhadhamiya idinku maanta. Shalay waa kaa dadka baabuurta basaska kala degayseen, idinku yaallaa laamiga hareerihiisa, kuwaad ka cararteen xitaa qaadan weydeene, ka dhadhamiya caanahaad ka cabtaan ee macaanna, Daraawiish waxba ha ka siinina. Waka marka halkaana hawshaasaa ka taagan.
Waa tahay.
Intaasoo dhan marka laga yimaado, intaas waa furintii hore ee dagaalka iyo saaka iyo waxa dhacay oo aanan waxba ku daraynin oo muuqaaladoodiina meel walba laga heli karo.
Waa tahay.
Intaa markii laga yimaado, UN xalay warbixin bay soo saartay.
Waa tahay.
Liiskii dadkii la cunaqabataynayeyna iyaguna kaabigay soo hayaan.
Waa tahay.
Maraykankuna war buu soo saaray. Warkaa nuxurkiisu wuxuu ahaa hal la joojiyo dagaalka Laascaanood, cidda dembiyada ka gashayna waa lagula xisaabtamayaa. Ee duqaysay dadka shacabka, duqaysay isbitaalada, duqaysay dadka maatida ee aan waxba hub aan wadanin ee aan dagaalka ku jirin.
Waa tahay.
Guuldarrada furinta hore saaka ka dhacday waxaa iiga daran guuldarrada caalamiga ah, qarannimadii saqiirtay, qaranka oo saqiiray, 30 sano ku saqiiray, 15 sano soo laguma qaangaari jirin, way soo dhaafeen iyagu, 15 kale ku darsadeen, waa saqiiray. Intii kaalmada ahayd oo laga goosan doono, Soomaali oo aysan waxba u haynin, iyagana aan loo haynin. Fiiri, markaad 10 furimood isku furto ee aadan cidnaba dhaafin, adoo bini aadan yar oo tabar yar ah oo weliba laba tuulo ku nool, gebigaaguba aan 500 kilomitir ma dhanna ka gees ka gees meelaha ay degan yihiin, adoo sidaas ah oo aan ka maarmin Soomaali, marka aad Soomaali oo dhan sanka ka qabsato kibir darti, markii kuwii daris kula ahaa ee aad ehel ahaydeen, ee aad qaraabo ahaydeen, ee maxaan ku idhaahdaa, ee abti ahaydeen, ee dhul wadaag ahaydeen, waad ka magan uu kaa magangeli waayo. Marka inta yareed qoobadda ku haysata uun khayaali ugu sheekaysa 24-ka saac, ogoba been haddii lagugu celceliyo marka dambe run baan moodi. 24-ka saac kuwii yareeraa ee jiilka cusbaa ee wax bedeli lahaa markaad been ku qufayso, tanaad ka dheefi, meel uma socotid, tanaad ka dheefi. Maxaa haysta maanta?
Waa tahay.
Dowlad federaal oo Soomaaliya ah waxay raacday ACC oo waa tii warbixinta soo saartay. Puntland oo aan iyaga waxba u ogeyn oo deegaanadooda si nabada ugu nool, ilaan dhul Dhulbahantoon baa markii horeba lagu dagaalami jiray, 24-ka saac afkay soo qaadaanba Puntland bay hayaan. 24-ka saac afkay soo qaadaanba waxay leeyihiin garow waan qabsanaynaa. War haya duulaankan baase aadan meel ku qabsanin ee aad hayso uun muxuu ah reer Puntlandka laakiin ka reeyay. Weligaa miyaad aragtay iyagoo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay Burco Hargeysa oo la leeyahay garow waan qabsanaynaa, iyagoo intay ka jawaabayaan leh waan dagaalamaynaa? Weli miyaad aragtay? Ma jirto, xitaa uma jawaabaan. Dowlad federaal iyo koonfur, Walaweyn iyo balaayo iyo qadaadweyn iyo bahalkii iyo hebelweyn waxay ula baxaanba afkoodu kama nabadgelin.
Waa tahay.
Kuwii dariska lahaa gacantoodu kama nabadgelin. Kuwii ay ganacsigoodu ku noolaa ee isha keliya ee dhaqaale ee ay maanta wax ku ganacsadaan ay ahayd, ma waxbay dhoofisaa Somaliland? Waxba ma dhoofiso. Waxa keliya ee ay ka ganacsatahay waa deegaanka Soomaalida oo ay dekad la'aan oo baabuurtoodu isdaba dareerto. Hadda waxaa soo socda xilligii xoolaha la dhoofin jiray. Nafarkii ogaadeenahee u geeya adhigiisa iyo geeliisa Isaaq iyo dhul Isaaq geeya, ha ogaado waa lagala wareegi doonaa. Xoolo Daarood bayna noqon doonaan. Dadkii Daarood ee ku noolaa Somaliland way ka soo qaxeen. War Garacad iyo waxaa timaadaan Puntland. Af dheer geel laga keeno haadhe Garacad baa la geyn doonaa. Koob dambe ay fiiq ka siin doonaan oo xoolo Daarooda iyagaa qabyaaladeeye ma jiri doono. Marka intaa laga yimaado, in Soomaali oo dhan markay isku direen waxay kala soo hadheen Etoobiya iyo Jabuuti. Etoobiyada laftirkeedu waxaa ku gudban Mustafa Cagjaro ay isagana dagaal la galeen. Warka uu Mustafa yidhaahdo unbaana lagu socon doonaa. Marka waxay dad kala soo hadheen odaygii bahashiif jiifay. Muxuu ahaa, ii sheeg, Muuse Jabuuti.
Mujaahid Ismaaciil Cumar Geele.
Subxaan Allah, Ismaaciil Cumar Geellaha anigu afkaygu uma quudhee, dadkiisa 40-ka sano ku dul nool ee jaqaya sidii gofanaha kaa keli ah yay kala soo hadheen. Kaasina meel ma geyn doono. Maraykan waa kan soo hanjabaya, Soomaali oo dhan waa tan dulmiga diiday. Iyagu ha is eersadaan hadday aqli leeyihiinna, weli dabaqabashay leeyihiine. Intaysan meeshan saxaraha ah aysan gaajo ugu bakbaktiin een la go'doominin, warun adeerayaalow, hadda iskarta, dulmiga joojiya, ciidankiina Laascaanood kala soo baxa. Inta hadhay kala soo baxdii hore way dhammaatay, inta baaqiga ah meesha kala soo taga, nabad iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo miiska dushiisa imaada. Dadkan dulmigaad ku wadaan joojiya, miiska ha laysugu yimaado. Waxa idinka maqan sheegta, waxa ka maqan ha sheegtaan. Gar cadaaladeed goobtaas iyo geed Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan u dhan yahay ha lagu qaado. Walaalow, rag wuxuu ku dhaamo ma lehe. Baratay hadda Daraawiishi waxay tahay, niyahow ku laabta meelihiinnii. Haddaad ku laaban weydaan waxaa dhici doona. Shalay soo kumaana lahayn in abti iyo abti iyo waxaas hadday bilowdaan oo xagga Isaaqaad ka maqasho waxbaa dhici doona? Soo kuma dhihin? Waxaa dhici doonana Isaaq haddana kuu sheegi. Haddaad aragta iyagoo kibirkii uu jabay oo leh in abtiyo iyo abtiyo iyo walaalow iyo waxbaynu nahay, haddaad aragta iyagoo leh, waxaa ku xigi doonta alla maxaa isoo watay.
Waata xerada.
Marka saaka waa tan taagan, alla maxaa isoo watay.
Waata xeradan gurwadayaasha ee hadda la qabsaday ee Mahad Cambaashe saldhigga u ahayd, haddiiba tiknikadii ciidanka Somaliland la qabsaday oo meeshii ay la wareegeen dadkii deegaanka, maxaa xigi doono oo la filaya?
Godkii ay madaxa kala soo jeedeen Gooja Cadde yaa la isugu tegi doonaa. Waxaa intaa wehelisa Dhulbahanta besa ma aha hadda. Warsangeli waa yimid, ma arkaysay shalay?
Meeqa jeer yimid isagu?
Dee way fara badan yihiin. Ilaa iyo waxay ka imanayaan Highland, ma hal maalin bay iman lahaayeen, kol boqolaa imanaysa kowdhe. Shalay nin ay lahaayeen xasuuq buu noo geystay 88-dii. Ninkan xariifka ahe miyaadan arag?
Indha Yare.
Indha Yare, haa. Ninkaas waa hawlo culus. Ninkaasi shalay baan warbaahintooda fiirinaya, waxay leeyihiin 88-dii buu dad iska rogo ka daadiyey oo uu laayey annaga ah. Fiiri, 20 beri oo hadda lasoo dhaafay oo 100 qof ku dileen Laascaanood, waxayna nin ku dacweynayaan 88-dii wax dhacay. Aniga ma dhalanin markaas ay ka sheekeynayaan. 88-dii buu dad naga laayay bay leeyihiin. Iyaguna maantadan aan kula hadlayay dadkiisii laynayaan. Nimankaasay khayaali isugu sheekeynayeen bay iyagoo dhan wada khayaali noqdeen. Marka ma garanayaan xitaa waxa waaqiciga noqon kara iyo waxaan noqon karin. Fiiri, 88-dii waa lasoo dhaafay. Maanta dad Laascaanood ku laynaysaa harti ah, ninkana dhulka kamuusa soo bixin, wuuna kuu yimid. Isaga keligiina ma ahe, dad fara badan oo kalaa yimid. Gooja Cadde ballanta xigta, ilaan horgalkii marka hore meesha ku dhex jira laga bixiyey, ballanta xigtaay waa Gooja Cadde. Haddaynan isgaraninna waraabuhu wuu cuni doonaa mar dambe, mar kale.
Waa hagaag, nabad iyo caano ayaan rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.